Wacalaa aali Maxamed. Maanta oo ah 25-kii bishii shanaad 2023, abbaaro 5-tii galabnimo, waxaan halkan kaga hadlayaa arrin ku saabsan doorashooyinka dowladaha hoose ee maamul goboleedka Soomaalida, dowladda Soomaaliya ee Puntland uu maanta ka qabtay qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bariga gobolka Sanaag degmooyin ka mid ah. Arrintaasoo arrin xadgudub ah, arrin gardarra ah, arrin meelka dhac ah oo maamul goboleedkaasi uu si urakaca ugu soo xadgudbay xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa ka qabsoomay qaybo ka mida degmada Dhahar, Badhan, Laasqoray iyo xitaa tuulooyin ka mida degmada Ceergaabo doorashooyinka maamul goboleedka Puntland uu qabanayey. Arrintaasoo ah mid xadgudub ah. Waxaa aada iiga fajiciyey oo aan aada ula yaabay sababta maamul goboleedkaa yar ee itaalka darani ay ugu suuro gashay inuu hungureeyo maanta oo ah 2023 inuu qaybo ka mida waddanka Somaliland ku hawoodo inuu doorashooyin golo deegaan ka qabto. Runtii markii arrintaa hadalhaynteedu cusbayd waxay lahayd arrin riyo ah oo aaninaba suuragal ahayn. Waxaan aada uga sii yaabay markii madaxweyne Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedkaasi uu maalmo dhoweyd booqashooyin ku marayey magaalada Badhan iyo nawaaxigeeda ee uu lahaa doorashooyinku way ka dhacayaan. Hase yeeshee waxaan aada u fajacay markii maanta aan arkay in doorashadii dowladaha hoose ee maamul goboleedkaasi ay ka dhacday goobo ka mida ciidda Somaliland. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah. Waxaan kaloon aada uga xumahay ilaa saacadda aan halkaa fadhiyo inaan cid alla cid Somaliland ka tirsan arrintaa ka hadal. Runtii arrintaas waa arrin nusqaan ah oo inagu dhacday. Waxa weeyaan sida uu dhigayo qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka Somaliland xuduudihiisu waa lama taabtaan waana muqadas. Xukuumadda uu hormoodka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrintaa way ka gaabisay, aad iyo aad baanay uga gaabisay. Manay ahayn inay ku eegto in maanta ay arrintaasi Puntland u suuro gasho. Waxaan xasuustaa 1997-kii beri la doonayey in shir lagu qabto magaalada Boosaaso ayaa niman qabqablayaalah oo dowladda Soomaaliya ka tirsanay booqashooyin ku yimaadeen tuulooyin ka mid ah beriga Sanaag. Arrintaa hanjabaad adag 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 ayuu kaga falceliyey madaxweynihii xilligaa talada hayay ee Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaa siiye. Raggii doonayey inay beriga Sanaag fadqalaleeyaan oo uu ka mid ahaa nin janan oo loodhan jiray Jaamac Gareen, si cad buu Maxamed Ibraahim Cigaal ula hadlay munaasabaddii 18-kii Mey ee 1997-kiina hanjabaad cirka iyo dhulkuba gariireen ayuu halkan uga diray. Maanta oo Somaliland tahay dowlad dhinac walba ka dhammaystiran oo adag na cid alla cid Puntland la hadashay ma jirto. Waxaanu leenahay xukuumaddu bustaha qoyan ee ay huwataha iska qaado. Waxyaabaha kale cajaayibkaa waxaa ka mid ah, waxaan maanta arkay war saxaafadeed iminka ka soo baxay madaxtooyada oo ka warramayey shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada maanta. Guud ahaan shirkaa jaraa'idoon akhriyey hal baarigaraaf doorashada xadgudubka ee waddankeeda lagula kacay cidi kama hadal. Waxaa kaloo aan isna maanta maqlayey afhayeenka xukuumadda, afhayeenka xisbiga xukuumadda ee Kulmiye, oo isna maanta saxaafadda la hadlay oo arrimo kale ka hadlayey, iyadoo maanta doorashadani socoto arrimo kaloo fudud oo masqaala darra tiribu ka hadlayey. Hase yeeshee arrinkaa xadgudubkee Puntland waddo kama hadal. Waxaa kaloo intaaba ka sii yaab badan gobolka Sanaag ee lagu soo xadgudbay waxaa maanta ka dhacday munaasabad meherah oo guddoomiyihii gobolka Sanaag ee gobolkiisa lagu soo xadgudbay iyo maayarkii magaalada Ceergaabo labaduba intay ka qayb galeen ay iyagu midna inantii ay isweydiisanayeenoo labadii dhinac ay kala matalayeen. Waxaan la yaaba ummaddu goorta ay sida noqotay. Sideedabana ummaduhu marka ay waxyaabaha waaweyn ee masiirigaa sahashadaan, waxyaabaha yaryar ee Aan miisaanka lahaynna ay ku mashquulaan, arrimuhuna ay sidaa isagaga murugaan ee miisaanku ka qaldamaba markay baaba'ayaan. Waxaa tusaale ah xilligii ay burburaysay dowladdii islaamka ee Isbayn, ayaa iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa badh Isbayn ka mida la qabsanayo, ayaa culimo ka mida culimmadii waaweyneyd ee reer Isbayn waxay ku murmayeen: haddii qof dumara garba ka soo baxo, Ilaahay gadh u soo saaro, sidee baa laga yeelaya? Qaar waxay lahaayeen garhka way xiiraysaa maadaama ay qof dumara tahay, qaarna waxay lahaayeen ha iskaba daysato, ilaa Ilaahay baa ka soo saaray. Bal iminka Somaliland oo dhulkeedii doorasha ka dhacayso dowlado kale wataan ayaa wax kale qaarna ka hadlayaan, qaarna ka aamusan yihin. Waxayana ka sii liitaa xisbiyadii mucaaridka ahaa, iyana arrintaa kamay hadal oo dowladda kumay dhaliilo, jaaniskaa kamay faa'iidaysan. Waxaad moodaa Somaliland ba inay isla saxatay oo dadkuba siduu yahay ba aanad garanaynin. War saxaafadeedkayga iminkaan qabtay inahaasuu badan yahay. Insha Allahu golaha wakiiladana fadhiga ugu horreeya Sabtida arrintaa waanu horgeyn doonaa, iyadoo golaha wakiiladu ka soo saari doono qaraar oo arrintaa kula hadlayo madaxweynahana. Waxaan leeyahay, madaxweyne, wasaaradaha arrintaa maanta ku shaqo lahaa ee wasaaradda arrimaha guduhu kow ka tahay, ee wasaaradda arrimaha dibadda ku jirta, ee beesha caalamka la socodsiin weyday gardarradaa, ee wasaaradda warfaafintu ka mid tahay, dee wax ka qabo. Haddii aydaan islaamina daadna meesha iskaga tag, ileen sidaan isi maahay, waa iga dhan tahay.